Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, oo weheliyaan qaar ka mid a shaqaalaha iyo agaasime waaxeedyada wasaaradda, ayaa booqasho indhaindhayna waxa ay ku soo mareen xarunta lagu xanaaneeyo duurjoogta ee Debis. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda duurjoogta, Cabdinaasir Xuseen Caydeede, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Asteeyey 2017 inay noqoto goob lagu xanaaneeyo duurjoogta. Ilaa maalintaa ilaa imika dadaalo badan baa ka socda, hay-ado kala duwan baa nagala soo shaqeeyey, laakiin labadii sano ugu dambeysay waxaa gacanta ku haysay oo dadaal badan gelisay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, taasoo lagu dhisayey cashuurta yar ummadda laga qaado in lagu horumariyo meeshan oo lagu dhiso, oo xerooyin kala duwan ku dhisnay, oo iminkana qaar cusub aanu bilaabayno. Ilaa maalintaa ilaa iminka dadaalaha ka socda, nooc kala duwan oo duurjoogta ka mid ah oo ay ka mid tahay deerooyin goodiro laga soo qaaday miiska saraakiisha iyo guryo kala duwan oo lagu hayey ayaa muxuu ahaa goobtan la keenay oo lagu xanaaneeya, iyo qaar hore oo kasii horreeyey oo iyagana laga soo ururiyey goobooyin kala duwan. Iminkana wasiirku waxay soo saartay wareegto sheegaysa in dhammaan lagala soo wareego duurjoogta. Goobtanay maanta wasiirku kormeeraysay. Runtii mashruuca wasaaradda gacanta ku haysa dadaalo badan baa la geliyey, waxayna diyaar u tahay in dhammaan duurjoogta dadka gacantooda soo haysta lagu xanaaneeyo. Markaa wasiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii dadaalada ay nafarto ayuun baan anagu mar walba sii labalaabnaa, oo waxa weeye sidii ay duurjoogtaasi u heli lahayd goobo lagu xanaaneeyo, oo ay ka mid tahay iyaduna Geed Deeble oo iyadana loogu talagalay in lagu xanaaneeyo, oo iyaduna ay dadaaladeedu socdaan. Ayaa markaa runtii ay wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyigu iyo shaqaale weynaheeduba iyo madaxdeeda kala duwanba isku hawshay inay duurjoogtu helaan goobo lagu xanaaneeyo. Duurjoogta qaarna waa kuwa duurka ku jira oo duurkaanu ku ilaalinaa, oo waxa weeye dadka waxaanu ku wacyigelinaa in duurkooda lagu ilaaliyo. Qaarna waxa weeye kuwa dadka gacantooda soo gala ee sifaha sharci darrada u soo gala, kuwaana goobihii lagu xanaaneynayey sida uu nafaraya xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta, kaasoo si faahfaahsan u faahfaahinaya in Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu samayso goob lagu xanaaneeyo duurjoogta.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa iyaduna waxa ay tidhi.
Maanta kormeerkan aan imi aan ku kormeerayay shaqo socotay oo muddo dheer soo socotay, oo markii horena na ka caawinayo hay-ada naga caawinayaan, maantana ay dowladda Somaliland gacanta ku qabatay. Waa Ilaahay mahadii. Tiim adag baa jooga oo si fiican uga shaqeeya, shaqaale joogta ah jooga oo u hoyda meesha. Xayawaankii duurjoogta ahaa ee lasoo raray laga keenay Hargeysa ayaa jooga, qaar kaloo iyaguna meelo kale laga keenay ayaa ku jira. Waxaa imika iyaguna dhammaaday oo iska yaala oo si fiican loo sameeyey xeryihii loogu talagalay in lagu hayo isagana libaaxyada, oo imika iyagana haddii la yidhaahdo halkan la keeni doono. Iyaga qudhooda harimacadkana waa loo sameeyey iyagana meeshoodii oo waa diyaar. Meeshu waa meel aada iyo aada u wanaagsan, ciideedu fiican tahay. Iminka intii muddooyinkan dambe ee aada loo ilaaliyey, dhirti baa si wanaagsan u baxday, oo cagti markay ka yaraatay, xooluhu ka yaraadeen, waxay meesha noqotay meel aada u qurux badan oo maaragtay dhirti ku baxday oo si wanaagsan dhirta ugu baxday. Waxaan Ilaahay baa mahad lehe. Imanka intii dambe dowladda Somaliland baa kharashkan dambe gelinaysay, xerooyinkao dhan baa loo wada sameeyey, loo adkeeyey. Si wanaagsan bay u socotaa, waanay soconaysaa. Iminkana jaajuurkan arkaysaan iyo way socotaa, dhismihii baa weli socda, kowna ma joogto. Muddo dheer bay qaadanaysaa intii si wanaagsan ay isugu daba dhacaysaa, laakiin waa wax qorsho leh oo qorshaheedii gacanta lagu hayo oo si wanaagsan imanka u bilaabmay, muddana soo socday. Imanka 16-kii baanu, 15-ka dhammaadkoodii, 16-kii waan kusoo noqnoqonaynay. Intaa waxaanu eegaynay baldhulkii maaragtay loogu tala dhul hagaagsan oo ay xayawaanku ku noolaadaan ayaanu intaa eegaynay. Xerooyinkana meeshan oo ay dowladdu lahayd oo ahayd seera kaymeed ahayd ayaa loo gartay. Marka seerakaymeedkaasi maanta waa idinkaa arkay, waa hodan, qurux badan tahay, aad bay qurux badan tahay. Dadka joogaana aad bay uga shaqeeyeen oo ilaaliyeen. Waa shaqaale joogta oo iyagu waqti kastaba ku nool oo jooga oo dowladda Somaliland payrollkeeda ku jira, maasha Allah tabaaraka Allah, ama maaragtay mushaharka dowladda Somaliland ay siiso. Shaqaalaha waaxda ayaguna duurjoogta Cabdi Naasir madax ka yahay oo iyaguna si joogta uga shaqeeya, injineeraa joogo la shaqeeya.
Marka Ilaahay mahadi ha ka gaadhay, waa meel aada u fiican, waa meel aan magaalada Hargeysa ka fogeyn, oo waa meel dee xoolaha maaragtay dadku gacantooda soo galay lagu xanaaneynayo, laguna xanaaneyn doono. Marka anigu waxaan leeyahay dadka xoolahana soo guranaysaan iska daaya.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.